Taariikhda beenta ka daaya oo dagaal ka dhacay beenta ka daaya. Aabihii iyo bahar samay ay ahaayeen maantaba way hawaara ka muuqataa. Garad ninka la boqorow, intaasaan ku leeyahay, taariikhdaadu iyo ku dhibin.
Cidda ka murmaysa Isaaq inay ahayd ciddii Xamar SWL, laba nin oo tijaara Hawiya way hayaan taariikhda, Muqdishona waa lagu hayaa, Majeerteen wuu ogyahay. Aliskandal Sarool iyo Michael Maryamay ahayd nimankii dacwadda u qorayay nimankii.
Gaalkii wadaniga ahaa ee la dhihi jiray Michael Mariano waa ognahay, waa Ilaahay hortiiyo markhaati baynu ka nahay.
Nimankii UN-ka la tegey, nimankii koonfur xornimada. Xalay abtigay Garaajaaca wuxuu yidhi 54-kiiba calanka laga taagay, 26-na ma jirin. 26-kii baanu xorownay, annagaa xornimada keennay, isukeenka annagaa keennay, annagaa duminay, dowladda Soomaaliyeed annagaa dhisnay, annagaa ka noqonnay, annagaa Xabashi raacnay, annagaa Ingiriis soo kaxaysanay, Hawiye annagaa Daarood ka xoraynay. Ninkii la odhan jirayna Keenadiid markay boqortooyadii ilmaadeeradii isku qabteen oo hubka la tegey meesha la yidhaahdo Hawiye aan haysan, annagaa Hawiye ka fujinnay, annagaa ka xoraynay, annagaa hubka u geynay. Kumuu ahaa ninkii geeyey? Waad garanaysaan baan u malaynayaa.
Hawiyaan Daarood ka xoraynay ma garanayna anagu goortii ada Daarood naga xoraysay. Weligeenna niman la gumaystay miihin, shuqulna gumaysi kuma yeelan, Soomaaliyana Soomaaliya ma gumaysan. Adaa garanaya, adayna gaar ku tahay, laakiin waxaan ka soo qaadaynaa hadalkaaga imika aad ku hadlaysa leeda Garaad Jaamacna wuxuu ahaa daba dhilif, aniguna gob baan ahaa, oo ka dhigan maantaan gob ahayo waxa aan samaynayaa wax wanaagsan ah. Garaad Jaamac wuxuu samaynaya waa wuxun isagaa kastamar wanaagsan in loo diro. Faysal u dira, Engineer Fitaal. War Faysal, war miyaad is ilowday mase waxay is tiri dadkii waa dhammaadeen ku ogaa? Runi waa dhaqan gobeed, waana taariikh iyo dhacdo laga sheekeeyo. Beenina caayina waa been, caaye waa been. Wixii been ah unbaa cay noqda. Dad badan baa yidhaahdaa waad af xun tahay, waa af xumiye, runtaa idin dhibta. Waxaan doonayaa meeshan aan usoo fadhiistay laba shaqsi inaan ka hadlo, Faysal Cali Waraabe iyo Buur Madow, oon in badan ka warwareegay, isagoo caytamaya, isagoo Muqdisho caayeeya, isagoo Hawiye caayeeya. Weliba waxbaan ula sii harayaa Buur Madow. Faysalse wax wax loola haro iyo wax wax la yidhahdaa midna ma mudno, waa ninaan aqaano, waa Faysal Fataal. Isaga dhowr baan odhanayaa haddii Ilaah yidhahdo. Taariikhdu waa geed baxa iyo miro ku guud yaalla, webi ganafka jooga iyo cir iyo waa bad aan gurinoo waa guun soo jireena iyo ogaal aan laga gayoonayno, waa gungaar cadaalada oo dadka lagu garsooraayo. Nin waliba wuxuu geli jiray ama ahaan jiray buu gaar u leeyahy. Halkaasaan marayaa, qof muslimana waa ahayo. Ninka la yidhahdo Buur Madow iyo wixii uu ku maagayey ninka la yidhaahdo Garaad Jaamac, iyadana mid baan ka leeyahay Ilaahay hortiiya. Waxaan ku bilaabayaa ninka la yidhaahdo Buur Madow. Buur Madow wuxuu ku faanay inuu Daraawiish ahaa. Ninka la yidhaahdo Garaad Jaamac iyo aabihii iyo awowgii iyo beesha Bahar Same ay ahaayeen niman dabadhilifa oo gumaysiga u shaqeeya, isaguna uu ahaa darwiish Ingiriis diid ah oo gobonnimo doon ah. Labadaa nin inaan aad u dhex gala ma raba, laakiin waxaan ka markhaati ahay Ilaahay hortii taariikhdu sida ay nafaraysay na barayso nin waliba maanta siduu yahay inuu ahaa, nin walba aabbihii iyo awowgii sida maanta ay kale yihiin ee abaagadha u oy iyo axmaaro dhulsiin iyo haddii laykura axmaara ka daba oyga noo muuqda in uu nin sidaa ahaa, ninna uu ahaa ninkii la dagaalamayay Ingiriis. Sidii shalay Ingiriis lagu ahaa ayaa maantana axmaaro loo yahay. Taariikhduna taasayna leedahay. Ilaahay hortii dhaqanadeediina waa idinka kala muuqdaan, Garaad Jaamac iyo Buur Madoobo. Annaguna dad islaama oo Soomaaliyaha nahayo gar jilacsanna ma aqaano. Nin waxaan ay ka yimid Wardhiigley iyo Hodan iyo Holwadaag, shuqul kuma lihi gar jilacsan ku dhibtayaa, ku faraxdayaa. Taariikhdu inta ayna farayso Sheekh Bashiir Qoor iyo Xera waa ognahay, kuwii dilayna waa ognahay ee iskugu Ee haddii lay kuu royo isku qabsaday anaa dilay anaa dilay. Gaalkii wadaniga ahaa ee la dhihi jiray Michael Mariano waa ognahay, waa Ilaahay hortiiyo markhaati baynu ka nahay. Ciidankii rakuub muxuu ahaa la dhihi jiray Camel Crubis ee Isaaq ahaana waa ognahay. Taariikhda intabana baraysa Daraawiishi reerka ay hadiya waxay hadiya reerka ugu badnaana taariikhdaana bartay, lamana inkiri karo. Maantana indhaheedii waa idinka kala muuqdaa oo dhaxalkeedii waad kala haysataanoo waa idinkaga jeednaahoo Garaad Jaamac wuxuu halkuu taagan yahay waa aragnaa, adiguna halkaa taagan tahay, iyo Garaad Jaamac tolkii iyo adiga tolkaa meeshaad kala taagantihiin waa aragnaa. Intaasaanu markhaati ka nahay Ilaahay hortii. Inaad sheegato taariikh afka ku samaysataana wax quman maaha, inaad caytanto iyo inaad haddii ku qofaaniso intuba wax macnaa male ee waaqica iyo taariikhda ayaa garsoor ah. Intaasaan u daynaya. Maanta idinka kala muuqataa baan leeyahay, inta idinka muuqataa Ingiriis dhaladkiiyow sida naag dhali weyday oo dhowaan eebba waxsiiyey oo dhabta wiil yar ku haysaa, waynu kuu dhukanayno, waynu kuu dhigabeelle, xaggan kaa dhunkanaa, xaggeen kaa dhunkanaa ee gaalka Ingiriiskaa u lahaa "Kiss my ass", dabeetana uu lahaa in adeerkaa ama awowgaa lahaa dhab baan kuu jecelnay, soo dhowee iyadaba aynu kaa dhunkanay. Garaad Jaamac iyo Tolkiina waxay maalintaa samaynayeen maantana waa samaynayaan oo Soomaaliya in la kala gooyo diidis, abaagadha diidis, axmaara diidis, iyo weliba inaad daalum tahay oo dulmaysaan ood ku soo weeraraysaan meesha u deganaa, intaba markhaati baynu ka nahay. Waa Soomaali nacayb iyo abaagadha heesteed ku hees iyo gunnimo lagu baratami maayo maanta. Dhinaca kaleetana Soomaali doon iyo midnimo doon ku baratami maysaan maanta. Shalay waxaad ahayd awowga ahaa iyo aabbaha, adiguna maanta intiibaa tahay. Garaad Jaamacna intii uu shalay awowgii iyo aabbihii iyo bahar samay ay ahaayeen maantaba way hawaara ka muuqataa. Garaad ninka la boqorow, intaasaan ku leeyahay, taariikhdaadu iyo ku dhibin. Annaguna Soomaali baan nahay iyo aborigina mihino, meel kale kama inaan imaanino, dad dadka waa ognahay. Waxaad tiri Hawiyaan Daarood ka xoraynay, ma garanayna anagu goortii ada Daarood naga xoraysay. Weligeenna niman la gumaystay miihin, shuqulna gumaysi kuma yeelan, Soomaaliyana Soomaaliya ma gumaysan. Aday gaar kuu tahay, shuqul kuma lihin, ama gabayo afka suubsi ah ama fotoka suubsi ah kaa doonta keeno, warna kama hayno, shuqulla kuma lihin. Hawiye Daarood gumaystana maynaan aqoon, annaguna maynaan gumaysan, adaa garanaya, adayna gaar kuu tahay. Laakiin waxaan ka soo qaadaynaa hadalkaaga imika aad ku hadlaysa leeda Garaad Jaamacna wuxuu ahaa daba dhilif, aniguna gob baan ahaa oo ka dhigan maantaan gob ahayo waxa aan samaynayaa wax wanaagsan ah. Garaad Jaamac wuxuu samaynaya waa wuxun. Intaa baynu ka soo qaadanaynaayo beenta baryahan ba waad iska lahaydeen, iyada halkaasaan ku daynaya, kusii fogaan. Taariikhda beenta ka daaya oo dagaal ka dhacay beenta ka daayo. Intaada Allaha kugu anfacaan leeyahay. Maanta inoo kala muuqataa, maanta lagaa arki lahaa haddaad isir wanaagsan ka timid. Laakiin adiga Garaad Jaamac iyo dhex geli maayo, markhaatiga umaan furayay dar Ilaahay. Gobna waa lagu yaqaanaa inay garta furto oo eexda ka fogaato. Waxaanu gudbayaa Faysal Fataal. Faysalow, guni hadday gob gargaraacdo waxay kala kulan tahay waa inay gunnimadeedu u sheegto horta. Aad baad u caytantay, waana dhaqan aad leedaho, waa fataal dhaqankiiyo sideedaba fataalad iyo fataal inay caytamaan bay dhaqan u leeyihiin, runna ma sheegaan. Horta soo dhowo Faysalow, Faysal Cali Waraabow. Faysalow, waxaad u ooyeysahay waa abaagadhe, waxaad u ooyeysahay waa axmaaro, waxaad isku dayaysaa waa in dhulka Soomaaliyeed la siiyo. Ilaahay intaa ma oranayo oo annagaa nool. Shalayna waxaad u ooyeysay ood nafka dayeysay Anderson Cooper, meel walbaad ka ba'day oo dhinac walbaad u ba'day, wax xataa gacanta lagu taaban kara meedo nijaas baa tahay oo xataa markaan wax leeyahay wallahi waa jiriircoonaya. Reerka aad sheegatay reer guuleed mihin. Halkan waxaan raalli ahaada leeyahay cid kasta oo wanaagsan oo arrintan aan jeclaysaninoo dee Isaaqa wuxuu ayagaa inayna soo doontay.
Iyaga inaad u carootaan weeye, annaga inaad noo carootaan mahay, ile iyagaana soo doontay. Faysalow, anigu in badan baan taariikhdaada ka warwareegaya, laakiin adigu inaad horta waxaad tiri shalay waa nala qadiyey, waxba nalama siinin. Faysalow, yaa haystay labada ciidan ee ciidanka asluubta iyo ciidanka booliiska? Jaamac Yare iyo Ismaaciil Axmed Ismaaciil miyaysan ahayn? Yaa kaasad badsaday? Adigoo oo aan shaqadu ku deeqin oo iimaan kale oo inkaari kugu dhacday oo injineer inta lagaa dhigay, adigoo noocaasa haddana hablaha u geyn jiray, dad kuma sheegaan aan sheegay, Maslax Maxamed Siyaad Barre iyo aniga walaalkay iyo sarkaalka ahaa iyo haddii laydankeeda leeyahay ninka la yidhaahdo haddii la ku Morgan, miyaa maanta isku dayaya inaad umad caydo fataalahayo hablaha saraakiisha u geyn jiray dhalinyarada qayisha? War ma adigaa sheekaynaya ninkaagii hablaha sharafta leh ee qiimaha leh ee Isaaq ee idaabta leh Siinay bustaajadii ku tili iyo Yoobsan u taagnaan jiray si aad u dulayso u iibsato oo aad meelaha lagu qaylo u geyso? Fataal iyo how fataal ku dhalay. Ma adiga inta siyaasad iyo ka hadashada qabiil caayi kartaa adigoo fataal ibnu fataal ibnu fataal ah? Faysalow, ma nin ma waxaa tahay wax la taaban karo? War waxaa tidhi waa nagalasad bursaday. War rugta ganacsiga yaa haystay? Maxamed Raar Cigaal soo ma haysan marka xabsiga laga soo daayay? LCD ugu horreysana lama siinin, annagaba hana siiyey. War madaxweyne ku-xigeenku yuu ahaa? Ismaaciil, muxuu ahaa ninka la yidhaahdo, haddii lay ku roon yahay, Ismaaciil Cali Abubakar. War afarta ciidane dalku uu lahaa oo asluubta iyo nabad sugidda iyo booliiska iyo militariga, laba soo Isaaq uma haysan, labada kalena soo ummadda Soomaaliyeed oo dhan iskuguma harin. War miyaydaan booliiska iyo nabad sugidda, booliiska iyo aydan haysanina iyo nimanka la yidhaahdo asluubta oo Ismaaciil Axmed Ismaaciil iyo ahaa, haddii lay ku roon yahay, Jaamac Yare? War bangiyada dadkii haystayay ahaayeen. War diyaaradaha dadkii loo dhiibay miigagayso idinka ma ahayn? Miyaad se geydeen? Maxaad war dhiijiyada dalku yay ahaayeen? Iimaanka laga qaad. War aqaladii Hodan reerka keliya ee Murursada la deganaa, dadkii tujaartii Murursada la deganaa yay ahaayeen. Guryihii konsolka ahaa ee African Village ee dowladdu iska lahayd yaa deganaa? Soo idinka ma ahayn? Yaa idinla deganaa ii sheeg. Xoogaa Dhulbaanta ah yaa idinla deganaa ii sheeg, marka Murursada laga reebo deegaan ahaa. War ma adiga waxaad sheegataa waa nagala sag bursaday inan gumeed iyo inan gumeed ku dhaway beeraalaha ah fataalka? Ma fataal baa run laga sugaa? Ma fataal baa xishooda? Ma fataal baa yaxyaxa? Waadha madow ee ayayda gogoradeedii aad madaxa ku xiratay baa ka dhaba sidaa u ooy, iimaanka lagaa qaadiyey. Gogoradda intaad madaxa kusoo xirato, makhnuud yahow, sidaa u ooy, waa intaad geedahay, waa intaas. Waa dhiqan inan gumeedi. War waad gudnimo dhaaftay oo dadnimo dhaaftay, laakiin walaahi waraa kaalay, hilibka doofaarka yaa dhoofin jiray? Yaa loo siiyey LCD? Hilibka doofaarka yaa la siiyey? Dalka doofaarkiisa yaa dhoofin jiray? Sow ina adeerkaa ma ahayn? Cabdi Jaamac State miyuusan ahayn ninka dhoofin jiray hilibka doofaarka oo cid kale aysan dhoofin karin? Soo ma ahayn adiga doofaarkii uu iska soo dilanayay ee haddii aad usoo dilayseen ee aad dhoofinayseen yaa idinla lahaa hilibka doofaarka dhan idinkaa dhoofinayay? Reer xilsiiyo kale ma sheegi kartaa? Yaa gaalada u dhoofinayso? Idinku u dhoofin mayn. War maanaboolya yaa haystay iyo sigaarka yaa haystay? Ii sheeg bal waxa aad la gola imanayso. Sigaarkiibaad haysateen, doofaarkiibaad haysateen, rugtii ganacsigaad haysateen, madaxweyne ku-xigeen baad haysateen, wasiirkii muxuu arrimaha dibaddaad haysateen, ina laxuga soo isaguna wasiiraha idinka ahaa. Haddii alla idinka leeyahay, afarta ciidanka laba idinkay ahaayeen oo militariga oo booliiska iyo ah nimanka la iyo asluubta, oo dhiijiyadu 80% idinkay ahaayeen, oo aqalada aad deganaydeen lacag xataa kamaydaan bixinayno, consuls bay ahaayeen dowladdu dhistay, aqalada ka qurux badan, xaafadda ugu fiicanna ku yaallo Hodan ku yaal. Engumeed iyo engumeed ku dhalay, maxaad baanta u sheegaysaa? Warkacaanku waa adiga iyo Muuse jaahilka aad aragtay aanan arrin raacsadayn kii wax baray wadnaha bere kugu dhufatay nacas fiican isku dhalay. Waxbaynu abaal baynu gashanay.
Idinkoo ulo iyo kaba saandalahoo dhammaada sitaad baabuur siisowyo iyo sabaaxyaa kasoo degi jirteen oo Xamar kusoo daadan jirteen. Qare ama xabxab iyo muus iyo cambana waa idin diri jiray. Maxaa laga soo kiingeli jira oon ahayn maaragtay ii sheeg ulahaas dhaadheer oo sitaan iyo ilaah cay nebigaaga iyo ilaahaaga iyo rab qaylo iyo qaad waxaan ayna laga soo kiingeli jiray maxay ahayd? Yaa dan qabay? Adigu waxaad doonaysaa inaad dadkan geed ku xirato, intaas intaad nagu tiraahdo, intaa kugu niraahdo, laga sii caraysiiyo, aad iyaga dhibaatayso, intaasaa dan moodaysa. Waase yeel kadib. In badan baynu idiin aamusnayn, in badan baad faq iyo dhaq nala ag taagnaadeen, nagala ag taagneeteen, laakiin waxaan idin leenahay war faqda iyo dhaqda mid naga qabta, faqda iyo dhaqda labada mid iskaga keena qabta, labada wax nagu dhaqsiinina doqon yahay doqontu dhashay. Akhlaaq yeesha. Waxaad u ooyeysaani soo maha abaagadhe aan siino dhulkan oon xeebta siino, soo maha waxaad ka hadlaysaani. Wallaahi baydan siinayn, wallaahi baydan kartida. Dee faqashtii aynu jibinay, yaa jabay yoo jabin karteen? Dowladdu ma Dhulbaantay ka tabar yareed? Ma SSC bay dowladdu ka tabar yareed? Bay maxaad beenta u sheegaysaan? Waa dadka idinkaa ugu jilicsan, idinkaa ugu afdheer, idinku ugu akhlaaq xun, idinkoo uga abaarsan. War dadkan masaakiinta aad qaldanseen idinkoo aad ka dhalateen ee aad leedihiin dhoolkeennan nimca fadhida ninka ee aad magafayaashu ku haystaan Libiya, war kuwa aad caqligoodii qaladeen wax u sheega, laakiin annaga wax noo sheegeen. Kuwaas hadda wax u sheegaysaa, annaga noo sheegi maysaa, anoo kale igama sheegi kartaan. Dhaqan nimankii dekadii Berbere markay Soomaalidu soo istaagtay inay kasoo degi maysa, Xabashidu ha soo degto, Axmaaradu ha soo degto, haddii lay ku ran yahay Oromadu ha soo degto, Yamantu ha soo degto, iyaguna soo degi maayaan. Soo idinka ma xaggaad gobolnimo ku sheegateen? Gum baa tihiin. War dadkii Soomaaliyeed kuwa ka tarxiilayay, dadkii ay dusha ka haysteen markay iyagu isqabteen, Dhulbahantu iyagu isqabtay oo kala tegey, marastii dhex joogtay ee magantu ahayd nimankii qaaday sow miihideene dardarrada wayd ku sameeyey? Ma gob baa tihi? War nimankii madaafiicda la dhacayay, dadkii waa idin haysanaa ay lahaayeen, ay dul deganaayeen, intay madaafiic la dhaceen oo carruurtii ka laayeen oo dumarkii ka laayeen oo isbitaaladii ka dumiyeen oo masaajidadii ka dumiyeen, dabeetana baalaha wax la mariyey ee dhoodida daadsanaa sida shilimo daatay loo soo ururinayey, sida taanooyin iyo shilimo daatay loo soo ururinayay, soo idinka maaha? War dowladdu ma Dhulbahante iyo intii hadda idinla degtay ka tabar yareed? Maxaad baan jooga waraan Hargeysaan jooga, nacas iyo nacas ku dhalay, beenaalaha fataalka ay dumarka iibin jiray noo keeni jiray, saraakiisha u geyn jiray ee la oran jiray isagaa kastamar wanaagsan ha loo diro. Faysal u dira, Injineer Fataal. War Faysal, war miyaad is ilowday? Mase waxay is tiri dadkii waa dhammaadeen ku ogaa alla ku qaadiyay? Yoobsan ninkii taagnaa soo meyd, Siinay ninkii taagnaa soo meyd ee hablaha sharafta le bi'iyey ee saraakiisha u geynaya faasiqiinta, khaa'in yahu qaa'in ku dhalay, beenaale fataal maadaa hadla. Wallaahi waan ka darayo, kuwo kale kuwo kalena waa sheegaya maadeerada ahaydeen. Rabbi waan ku dhartay, waa sheegay naclaa baa ku yaal iyo gabdhihi aad keeni jirtay qaarkood weliba waan sheegaya, ila nin og baan ahay. Waxaad yeeshaa oo haddii laydinkeeda leeyahay tan aad dadka war gunnimo qof kulama bedeli kartaana shada fakab cid gunnimo kula ibni aadamku idinlama beritami karo markay gunnimo tahay oo nambarka koowaad gasheeno, waana tan hadda aad taagan tihiin abaagadhayno. Warnigo waxaad iga yaabiseen oo kale doqonnimadiina markii baa carooday dee markaynu niro bada ma caradeenaad rabteen adinku? Waa carooday, wax ma annagaa idin qabnay? Ma dumar aynu qabnay oo naga caraysiinayaa tihiin? War maxaa? War wuxuu waa dal, wuxuu waa dad, waa maxay waynu ka caraysiinay? Faysal, adiga iyo waxaa isu dhigma walaalkay waa makhnuud markii lagu dhuftaana dhididaa. Dhaqankaasaad wadataa, dhaqan gobeed ma lihid, dhaqan islaan ma lihid, dhaqan sharaf leh ma lihid, ibni aadam caadiya ma hidin. Waxaad yeeshaa labagaan labagaan dhalay baa tahay, midgaan baad dadka ku tira. Maxaa midgaanka naga bixi? Maxaa midgaana? Adaa labagaani, labagaan baa tahay, maxaa midgaan caydaa? Waa intaa waxaan leeyahay fataalkii Futada furayda nacaska ahaa ee munaafaqa ahaa, munaafaqad bay isaga ka tahay, laakiin walaahi waan wada sheegayaa iyo bilaah war anaa nool dee dadkii ma dhimo wariye. Shut the fuck up, aamus. Intaasaynu ku leen. Waxaan rabaa dhalinyarada Isaaq ee sharfan inaan ku idhaahdo, war dhalinyaro, waxa inaynu wax iska nidhaahdo dee waa sax, weliba kelmad beena aanaan dhihin. Iyagaa intaan idiin soo jiiday, hadday xun tahay iyo hadday fiican tahayba, ee iyaga qabsada. Dhalinyarada ka gadooday ee diidan waxaan waxa ka yeeray iyo haddii lay ku heesa xumida iyo haddii laydinkeeda leeyahay Axmaaraa naga xigta. Faysal isagoo mar horuuba yiriyo ninka Xamar jooga xabashigaaga xigo hore u yiri, oo waxaan dhaqan lahayn oo waxaan diin lahayn, waa ninaynu naqiinay. Wallaahi fataal buu Xamar ka ahaa, lacagtiisaan ku fillay, wax iimaan kala buu ahaa, sidaasuu naagaysu ahaa, futada lulayey, cay buu ku ahaa beesha markii Xamar la joogayna. Xamar markii la joogana beeshana ceeb buu ku ahaa, fataal buu ahaa. Weliba hablaha sharafta la lumiya, ka fataala oo lumiya adoo kaleta Isaaq inay ku dilaan bay ahaydoo ay ku lahaayeen ninkii hablaheenna naclaa kugu yaalay. Hargeysaa kuu soo hartay iyo dagaalka wuxuu ahaa. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, wixii dhacay ee aan dhaqanka ka mid ahayn ee ceebta ahaa ee meeshaa ka dhacay baan sheegayaa haddaan lacaga dhigano, igu wallaahi iyo igu bilaahi. Dee waan iska faqashtii hore wixii dhacay baan wallaahi sheegayaa iyo bilaahi. Iyo raggii geynayey duhurkii la lahaa keen, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi waan sheegaya. Waxbaan weli la harayna tabarta baaday wixii dhacay baynu ognahay. Gun wax walbaa ka suurtoobaa, wixii suurtoobay oo dhan baa wallaahi sheegaya iyo bilaahi haddii lacaga dhigan. Waxaa kuu soo haray Hawiye cay. Faysal Fataalow, Habar Gidiraad cayda. Habar Gidir waa niman goba, waa niman aan adiga ku ag ool, waa niman aan adiga lagu haddii lay ku leeyahay ee lagaa aan dhihi karin, xataa aanan ka xishoonaya inaan idhaahdo Habar Gidir sidaa mahay, waa sidaa marka adiga xaggaaga oo kala ay tahay. Habar Gidir waa gob Hawiye, aniga cidaan ahayn oo caayan kartaa ma jirto. Adiga iyo aabbaha iyo isirkaa iyo dhaqankaaga niman leh ma aha, niman hablahooda iibiye maaha, niman muxuu walaalkay marka lagu dhuftaan diidaay yidhahda maaha, niman faana oo caqligala sidaadoo kale maaha. Habar Gidir waa gob Hawiye, waa hee gob Hawiye, waran Hawiyaa la yidhahdaa. Wadnahana wax kaaga dhacaya iyaga ugu horreeya. Waxaad yeeshaa wadnaha cidda ugu horreysa wallaahi kaaga dhacaysaa waa iyaga. Haddii aadan gebgabta iyo abaagadha soo jiidka iyo ooyinta iyo nacasnimada aadan joojin, yaa Faysal Fataal, Habargidir oo gobteeda gobta Hawiye wey. Anaa kuu sheegaya, Hawiyaa kuu soo haray. Ma Hawiyaa Isaaq loo caayaa wax lamida iyo wax lacag dhigase? Waxaad yeeshaa adugu Isaaqna miihidoo qayilaad dabadeed baad dhalatay, qayilaad dabadeed oo waan garanaya marka odaygu uu qayilaadda aaday baad xagga dambe ka dhalatay. Waxaad yeeshaa dhaqankeedina waa kan kaa muuqdee. Fataal iyo how aamus, lagulama muxuu murmi karo adoo kaleeto. Taabashada xaaraan ah, naclad baa tahay, nacladna in la taabto waa in 7 jeer aan caaw inaan luqluqdo. Wallahi waana luqluqanaya, wallaahi iyo bilaahi waa dhaartay, 7 jeer baan luqluqanaya afka adiga aan kugula hadlay. Wallaahi baan ku yidhi, Ilaahay hortii baan maray, 7 jeer baan luqluqanayaa afka adiga aan kugula hadlay, sababtoo ah 7 nacladood baa kugu taala. Intaas waa intaa markaan kaco ee aan dhameeyo kilibkan waan 7 jeer luqluqanaya, waayo fataal baan kula hadlay naclad ah, nacladii kugu dhacday. Intaa dabadeed dadka Soomaaliyeed waxaa leeyahay, war heestii ay tiriyeen meeshan ay ka tirinayeen ma dhegaysateen? War magaciisi waxoogaa iga gaabi shanqarta, nio biyaha iga xidh, nio biyaha iga xidh, biyaha iga xidh buu. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo ralliga ahda, heestii ay lahaayeen waa tiriyeen, waa tirinay, ma dhegaysateen? Godka ay tahay mayla garateen? Waa godkee? Wallaahi bilaahi baysan god suugaaneedba lahaynba.
Wixii abaagadhaha Somaliland baddeeda dheer waxaa iga xiga Amxaar. Isu tiriya, waxaa iga xiga Amxaar. Somaliland baddeeda dheer waxaa iga xiga Amxaar. Bal intaad qortaan oo shaqalka qortaan, tirada eega, waa imisa? 17 iyo xagga kalena eega, 10, 7 u dhacaysa. Suugaanna muu keenin, waase ku faraxsanahay. Anigu in badan baan lahaa dadka reer koonfurka iyo dadka reer Muqdisho, war wax iska dhaxa. Gabar baa u jawaabtay heestada ay toddobaaley tahay, toddoba aan hala dhaafsiisnayn, wallahi heer xaraf uusan dhaafsiisnayn. War intaad muuska cunayseen iyo cambaheed xaafadda joogteen oo wax idin siinayni baad caqli iyo maskax lahaydeen. Kacaankaad caayaysaana kii abaaraha idinka soo kaxeeyey miyaanu ahayn? Idinkoo dhimanayo carruurtiina qalanaya waa ya abaartii dabadheer abaalay inkaaray kugu dhacday. Ingiriis iyo abaagadha mooye cid kale abaal uma haysaan. Waana inaad xambaartaan oo aad ka soo xambaartaan Berbera oo aad keentaan meesha la yidhaha Sheekh, isagoon owr waayin, isagoon faras waayin, isagoon gaari waayin, yaa inaad isu beddeshaan. Yaanan idinku dambaabine, doqon yahay afkiina qabta.